Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Darsigaani waa darsigii 14aad oo ka mida duruustii ku saabsanayd axkaamta bisha Ramadaan. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay qadaha soonka Ramadaan la qalleeyo, lasoo qalleeyo, iyo waxa ka ratibmaya haddii dib loo dhigo ilaa Ramadaan kale uu soo galo oo fidye ah. Darsigan marka axkaamtiisa waxaan kusoo koobaynaa dhowr masalo. Masalada koowaad waxa weeye qofkii afura maalin ama ka badan oo bisha Ramadaan ka mid ah cudur dartiis u afura, jiro ama safar ama niyadii uu iska halmaamay oo uusan xalayna soomkii niyeysan, ama si kas ah oo camdiyaba soonkii uga taga, qofkaas waxaa waajib ku ah dushiisa inuu soo qalleeyo maalmihii uu afuray. Ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii jiran ama musaafir ah waxaa laga rabaa tirsigii uu ka tegay oo maalmo kale ah, tirsigii bisha Ramadaan uu ka afuray cadadii oo kale ayaa laga rabaa oo maalmo kale ah. Waxa qofku uu soo qallaynayaa waa maalmihii uu ka tegay cadadooda ayaa laga rabaa. Haddii bisha Ramadaan oo dhan uu afuray, bishu hadday 30 ahayd, 30 maalmood la soomay, 30 maalmood baa laga rabaa. Haddiise bishu 29 ay ahayd oo 29 la soomay maalmood, waxa waajibka ku ahi waa 29 maalmood. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu iska dedejiyo qallaha oo dimadiisa iyo qoortiisa uu waajibka saaran ka dedejiyo, sababtoo qofku ma oga waxa ku dhici doona mustaqbalka, ma garanayo, ma noolaan doonaa, ma mar dhowo dhiman doonaa, fursad ma u heli doonaa inuu soo qalleeyo, maanta fursad buu haystaaye, mase uma heli doono, ma oga. Sidaa darteed marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuusan sahlan qadaha oo marka ugu horreyso uu fursad u helo uu iska dedejiyo ayaa loo baahan yahay. Masalada labaad waxa weeye wakhtiga qalluhu wuxuu ka bilaabanayaa maalintii Ramadaan uu dhammaado, Ramadaankaas uu afuray maalmaha ka midka ah, maalinta uu dhammaado laga bilaabo ilaa Ramadaanka kale uu soo galo, qofku fursad buu haystaa. Ramadaanka kale markay ka dhiman tahay maalmaha lagu leeyahay caddadooda oo kale, fursaddu halkaasay uga dhammaanaysaa. Caaisha waxay tihi radia allaahu canha, waxaa nala ku lahaan jiray oo dusheenna ahaan jiray soom Ramadaan, markaasaanan awoodi karin in aan soo qadeeyo ilaa bisha Shacbaan maahane. Marka Caaisha hadday suuragal tahay inay dib u dhigto Ramadaan kadib, dib bay u dhigi lahayd. Ee waxa bisha Shacbaan waxay u qalaynaysaa waxa weeye inaan bisha Shacbaan la dhaafsiin karin oo Ramadaanka kale aan la gelin karin. Sidaa darteed qofka uma bannaana inuu Ramadaankii isagoon cudurdaar lahayn qallihii inuu dib u dhigo ilaa uu Ramadaanka kale ku soo galo. Masalada saddexaad waxa weeye qofku hadduu dhinto inta aysan u suurtogelin inuu qallihii uu soomkii soo qalleeyo, qofkii wuxuu u afuray cudur dartiis, wuu jiraday, jiradii lafteedu u dhintayba, ama qofkii musaafir buu ahaa, safar dartiis buu u afuray, intuu safarkii ku jiray buuba dhintay. Qofkaasoo kale wax dushiisa ahi ma jiraan, wax dembiihi ma saarna, lagana soomi maayo, fidyana laga bixin maayo, sababtoo qofkaasi wax tacadiya iyo wax gaboodfala ma samayn. Masalada afraad waxa weeye ma shardi baa marka soonka lasoo qallaynayo in maalmaha laysku xijiyo oo la israacraacsiiyo oo aan la kala goyn? Shardi miya? Jawaabtu waxa weeye shardi ma ahan. Qofku wuxuu soomi karaa maalmo kale fogfog buu soomi karaa, bishan qayb buu ka soomi karaa, bisha kale qayb buu ka soomi karaa. Inuu isku xarxariiriyo khasab ma ahan. Laakiin mar baa jirta ay qasab noqonayso oo inuu isku xariiriyo ay qasab noqonayso, waa haddii bishii Shacbaan uu ku jiro, Ramadaanna ay ka xigto muddada maalmaha lagu leeyahay qadarkoodoo kale keliya ay ka xigto. Maalan 10 maalmood baa lagu leeyahay oo qallo ah, bishii Ramadaanna 10 maalmood baa naga xigta. Qofkaasoo kale waa inuu isku xijiyaa maalmihii, inuu isku xijiyo weeye, sababtoo fursad ma haystaba uu ku kala googooyo. Marka qofka sidaasoo kaleeta oo aan fursadda haysan, isagu waxaa laga rabaa inuu si xariira u soomo. Laakiin dadka qofka wakhtiga haysta, qofkaas isagu waajibkuma aha inuu isku xiriiriyo. Masalada shanaad waxa weeye ma bannaana soonkii qallaha in la soomo maalmihii in la soomo la iska reebay, sida maalmaha ciidda iyo maalmaha ayaamu tashriiqa oo bisha ciidda xajka ka dambeeya, saddexda beri oo ka dambaysa, maalmahaas la iska reebay in la soomo, iyaduna qallahu ma ansaxayo. Masalada lixaad waxa weeye qofkii haddii uu qallihii dib u dhigo cudurdaar darteed. Cudurdaarkii waxaa ka mid a qofkii wuu jiranaa, jiro darteed buu u afuray, ama safar buu ahaa, Safar dartiis buu u afuray, jiradii wey qofkii kamaba kicinba ilaa Ramadaan kale ku soo galay, ama safarkiibaa ku dheeraaday ilaa Ramadaan kale uu ku soo galay. Qofkaas isaga inuu soo qalleeyo bis unbaa laga rabaa hadhowtii markii uu cudurdaarkiisii zuulo oo uu raysto. Xataa haddii dhowr Ramadaan ay ku soo galaan isagoo cudurdaarkaas ku jira, qofkii wuu jiranaa, jiradii baa ku dheeraatay, 2 sano 3 sano ayuusan ka kicin, markaa kadib uu ka raystay. Qofkaas marka isagu qallihii kaliya ayaa laga rabaa ee fidyo lagama rabo. Masalada toddobaad waxa weeye, haddii qofku qallihii uu dib u dhigo cudurdaar la'aan, wahsi ayuu dib ugu dhigay ilaa Ramadaankii kale ka soo galay, wax cudurdaara isagoon lahayn ayuu dib u dhigay ilaa Ramadaankii kale uu yimid. Qofkaas waxaa laga rabaa saddex shay. Shayga koowaad waxa weeye horta Ilahay inuu toobad keeno, sababtoo gaboodfal buu sameeyey oo soonkii wakhtigii loogu talagalay fursaddii la siiyey ayuu dhaafsiiyey. Arrinka labaad oo laga rabo waxa weeye inuu soonkii soo qalleeyo. Arrinka saddexaadna waxa weeye fidyo inuu bixiyo. Fidyadu waa cunto uu miskiin ku quudinayo maalin kastoo oo uu ka tegey oo u afuray. Waxaa laga rabaa inuu ka bixiyo hal mud oo tacaam ah. Mudku waxa weeye suuska ama saaca sakaatulfitriga lagu bixiyo markii afar loo qaybiyo meel ka mida weeye, ama labada sacab oo qofka oo buuxbuuxdo cuntaa weeye. Intaas cunto u dhiganta inuu ka bixiyo maalin kastaba inuu ka bixiyo ayaa laga rabaa. Sababta waxa weye qofkan xadgudub buu sameeyey, tacaddi buu sameeyey, marka wuxuu mutaystay in lagu abaalmariyo inuu cunto bixiyo. Sidaasna waxaa laga wariyey asxaabta qaar ka mid a sida Cabdullahi bni Cumar, Ibnu Cabbaas, Abi Hureyra ayaa laga wariyey. Masalada sideedaad waxa weeye, haddii qofku qallihii isagoon soo qallayn ay dhowr Ramadaan ku timaado, sanadkii qallaha laga rabay sanadkii labaad, Ramadaankii labaad baa soo galay, kii saddexaad baa soo galay, waxaa laga rabaa sanad walba oo Ramadaan kastoo ku yimid fidye cusub ayaa ku waajibaysa. Hal Ramadaan hadduu soo galay hal fidyaa laga rabaa. Lama Ramadaan hadday ku soo gashay laba fidyaa laga rabaa. Saddex hadday ku soo gashay saddex fidyaa laga rabaa. Macnaha maalintiiba wuxuu ka bixinayaa inta Ramadaan oo ku soo gashay cadadooda ayuu ka bixinaya. Xataa hadduu dhinto qofkaasi waxaa laga bixinayaa xoolihii uu ka tegey oo tarikadiisa waxaa laga bixinayaa. Haddii hal Ramadaan ku soo galay maalintiiba laba mud baa laga bixinaya. Mud hadda waa soonkii uusan soo qallayn, mudna waa dib u dhigiddii uu dib u dhigay ayaa laga rabaa. Masalada sagaalaad waxa weeye, qofku hadduu dhinto iyadoo qalla lagu leeyahay, soon qallaa lagu leeyahay, laba xaaladood buu mid noqonaya. Xaaladda koowaad waxa weeye inuu qofku dhinto intii uusan fursad u helin inuu soo qalleeyo. Qofku qallaa lagu lahaa, laakiin qalladaas inuu soo qalleeyo fursad uma helin. Maalan qofkii wuxuu u afuray marad ama safar, maradkiibuba u dhintay ama safarkii dhexdiisuu ku dhintay. Qofkaas wax dushiisa ama jiraan, sababtoo ah wax tacadiya ma samayn, lagana soomi mahayo, fidyana laga bixin mahayo. Marka qofkaas kaasi waa sidaas. Qofka labaad waxa weeye inuu dhinto qofku iyadoo ay u suuro gashay inuu soo qalleeyo, laakiin ma soo qallayn. Way soo martay fursad inuu soo qalleeyo, laakiin ma qallayn. Qofka sidaas u dhintay waxaa laga rabaa qaraabadiisa inay ka soomaan, inay qaraabadiisu ka soomaan ayaa laga rabaa. Masaladaasna waxa weeye waa masala dadku sida badan ay sahladaan, oo qofku markuu dhinto la isma weydiiyo maxaa soon lagu lahaa, maxaa xaj lagu lahaa, maxaa zaka lagu lahaa, la isma weydiiyo. Ee waxaa la isweydiiyaa deynka ay bani aadamku ku leeyihiin. Waryaa deyn ku lahaa baa la isweydiiyaa, laakiin deynkii Ilaahay la isma weydiiyo. Asxaabtu radia allahu canhum nabiga way weydiin jireen, yaa rasuul Allah, hooyadii baa dhimatay, soom baa lagu lahaay, ma ka sooma? Yaa rasuul Allah, aabbahay baa dhintay, xaj baa lagu lahaay, ma ka xajiya? Nabiguna wuxuu odhanayay deynka Ilaahay ayaa ku awleysan oo ku habboon in la gudo. Marka waxaa la rabaa qofku hadduu dhinto xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah haddii soon lagu lahaa, haddii zaka lagu lahaa, haddii xaj lagu lahaa, deynta dadku ku leeyihiinna waa ka mid. Marka xuquuqdaas oo dhan waxa weeye in la isweydiiyo ayaa muhiim ah. Marka qofkii qalla lagu lahaa oo qalladaasna ay suuragal u ahayd inuu qalleeyo intuu noolaa, fursad u helay, laakiin aan qallayn oo sidaa ku dhintay, waxaa laga rabaa dadka qaraabadiisa ah inay ka soomaan ayaa laga rabaa. Soomidaas ay ka soomayaanna waajib kuma ahee, waa sunnanimo iyo ixsaan ay u galahayaan. Haddii la waayo marka wax ka sooma, haddii la waayo waxaa laga bixinayaa maalin kasta oo uu ka tegey, waxaa laga bixinayaa mudkii cuntadaha ayaa laga bixinaya, hal mud oo tacaamaha laga bixinayaa. Macnaha qof miskiina in ku filan ayaa laga bixinayaa. Xoolahaas waxaa laga bixinayaa wixii uu ka tegey.
Tarikadii uu ka tegey intaan la dhaxlin ayaa laga bixinaya, oo waxay la mid tahay deynta caadiga ah oo dadku ay ku lahaayeen bay la mid tahay. Marka qaraabadu hal qof baa ka soomi kara, dhowr qof baa qaybsan karto, qofba maaragtaas maalmihii qayb qaadan karaa, intuba waa ansaxaysa. Haddii marka uu ka soomo laakiin qof aan qaraabada ahayn oo ajnabiya hadduu ka soomo ka waran? Haddii uu qof ajnabiya ka soomo oo uu ka idan qaato dadkii qaraabada ahaa uu ka idan qaato, iyaduna way bannaan tahay, wayna ansaxaysaa. Masalada tobnaad waxa weeye, ma bannaan tahay qofku inuu soon sunno ah soomo isagoo soon qalah oo waajiba lagu leeyahay? Ma bannaan tahay? Sida wanaagsan oo awlahay waxa weeye qofku horta inuu qallihii uu dedejiyo, u degdego, oo naftiisa waajibka saaran uu ka rido. Taas ayaa sida wanaagsan ay tahay, sababtoo ah qofku inuu naftiisa waajibka saaran uu ka ridaa ayada lafteedu waxay ka mid tahay acmaasha saalixa ay ka mid tahay, acmaasha wanaagsan iyo ajarka aad raadinaysid ayayba ka mid tahayba. Marka taas iska hormari. Laakiin haddii qofku uu fursad haysto oo uu yidhahdo anigu waxaan rabaa maalmaha fadliga badan sida yoomu Carafa ama maalintii yoomu Caashuuraa inaan soomo ayaan rabaa hadduu yidhaahdo, way u bannaan tahay, ilaa inuu waqtigii ka ciriiriyoomo maahane. Oo maalan waqtigii qallihii ayaa cariiri ku jira, 10 maalmood ama 5 maalmood baa lagu leeyahay oo qallo ah, bishii Ramadaanna 5 maalmood baa naga xigta. Markaasoo kale inuu yidhaahdo Isniin iyo Khamiis baan soomayaa ma anfacayso. Waxaa laga rabaa waqtigaas waxaa iska leh qallaha ayaa iska leh, oo sunno markaa ma soomi karo. Laakiin haddii uu fursad haysto waa iska soomi karaa, wax dhibaataa ma leh. Darsigeenna maantay intaas ayaan ku ekeenaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.